Madaxweynuhu barotokoolkiisii iyo securitygiisii yaa 15 yaroo inayoo yaryar oo Muuse Cabdillaahi isku wareeji.
Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijyadii ka bixi jiray ee maalinlaha ah. Ashada channelka ku xidhan waxaanu ku dhiirin gelinaynaa inay subscribe-ta taabtaan, commentigana ay wixii faallaha kusoo dhiibtaan, share-ta iyo like-tana ay iskala dhacaan unde si ay daawadayaal cusub ugu soo biiraan. Cabdishakuur.
Haa, Nuur.
Soonqaad wanaagsan, saaxib.
Aad baad mahadsan tahay, saaxib, mid lamid ah.
Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu tegey gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera. Maxaad sidaad u arkaysay soo dhoweyntiisii?
Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynuhu waa run, maanta Berberuu tegey. Waxaan arkayay ninkii maayarka ka ahaa meeshaasoo marba dhinac u cararaya, in cidin loodhan jiray. Ninku sooki nin weyn ahaa, maxaa marba dhinac u eraya oo le weliba kamaradiga duuba. Waayahay, madaxweynaha dee waa madaxweynihii qaranka weeye, meeshu taga waa lagu soo dhaweynaya, taasi dhib ma leh. Laakiin ceeb iyo foolxumooyin fara badan oo dowladnimada ceeb ku ah, dowladnimada wax ceebay tacaal ku ah ayaa madaxweynaha maanta safkiisa lagu arkay. Hadda soomaad garan, horta aan kuu sheege, Ciro isbeddelkii uu sheegayey wax badan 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 baa ka khaldan. Isbeddelkii uu dadka lahaa isbeddel baan dhalinayaa ee uu ku celcelinayay 9-ka sano ee Waddani ku ololeynayay, wax badan badan ka khaldan, wax badan baa ka waxa maanta la arkay madaxweynaha brotocoolka cidda u qaabilsan horta waa zero.
ee Waddani ku ololeynayay,
Soo dhoweyn kasta iyo safar kastuu baxo, safar kastuu iska daabaxay Hargeysa gudaheeda hadduu booqdo, magaaladu way daba yaacaysaa. Maanta horta mas-uuliyad darro weyn tii ugu saraysaa muuqata. Waxaa la yaab leh safar madaxweyne oo safar shaqo lagu sheegayo oo uu hawshiisa soo qabsanayo, hal agaasime maanta kuma hadhin caasimaddii dalka iyo magaalada Hargeysa. Hal agaasime, ilaa agaasime waaxeedadii ayaa raacay. Bal yaabkan iyo lama aragtan, agaasime waaxeedo maxay safarka madaxweynaha ka doonayaan?
Dowladdii oo dhan oo guuraysa.
Dowladdii o dhan oo guuraysa. Agaasime waaxeedka iyo agaasimaha guud iyo wasiirku ma shacabkay u shaqeeyaan? Ma shacabkay u shaqeeyaan mise waxay u shaqeeyaan haadhe oo marba loo diray halkii madaxweynuhu safar ugu baxayo in la daba caro la raaco? War ninka wasiirkaa soo ma ahayn duty buu hayaayo, waajibaad qaran buu hayaaye, soo ma ahayn inuu waajibaadkiisa ka soo baxo, wasaaradiisa joogo oo uu wixii shaqee qaranku u dirsaday uu qabto? Haddaba maanta waxaan ku idhi maareeya ma hadhin, oo nin hay-ad madax bannaan haystaa ma hadhin, oo agaasima ma hadhin, oo agaasima waaxidada xitaa qaar raaceen safarka madaxweynaha. Taasi horta waa ceebta koowaad ee safarkii madaxweynaha ka soo baxay. Ta labaadna waxay tahay, sidaan idiin sheegay, maamulka brotocoolka ee madaxweyne idiin sheegay, maamulka brotocoolka ee madaxweynuhu halkii ugu hooseysay buu maraya, halkii ugu hooseysay ayuu marayaa. Ilaa markuu mucaaradka ahaana Ciro way ka muuqatay brotocool xumada cidda maamulaysa. Waayahay, miyaad aragtay heedhe waar madaxweynahan dadku daba guurayaan, dhinac cararayaan ee la hareeraysiinayo? Horta madaxweynuhu waayahay, horta xukuumaddan meelaha ugu horreysa ay ka khaldantay ee waxaan ku idhi ee dadku markiiba arkay ee xukuumadda Waddani siirooda ka tahay waxaa ka mid ah madaxweynuhu barotokoolkiisii iyo securitygiisii yaa 15 yaroo inayoo yaryar oo Muuse Cabdillaahi isku wareeji, oo weliba reer logaa jilibkiisa hoose ah, jilibkiisa hoose ah, oo 15 inayoo yaryaroo jilibkiisa hoose oo reer looga la yahdo aan Muuse Cabdallaba dhaafay ayuu madaxweynuhu isku wareeji. Waxa weeye wax cid kale aamini maayo wey dad aan protocolka wax la yahdo. Horta aan idiin sheege, waa cilmi dhan oo la barto, digrii baa lagu qaataa, maasteraa lagu qaataa cilmiga protocolka la yahdo ama maamuusku ama wax loo yaqaano protocolku. Horta waa cilmi dhan oo la barto wey. Ma aha afar go'da weyn joogay oo Muuse Cabdallah inaad tiraahdo kaalaya security noqdo, intaad safaariya xidhataan iyo muraado madow iyo ilaaliya oo isku wareejiya. Waxaasi dee dowladnimo maaha. Madaxweyne, inamada yaryara kugu hareeraysan ee janankii ciidamada qaranka, ceebta maanta Berbere ka dhacday bal waxaan tusayaa muuqaalkan bay wadila arki doontaana, waa tusayaa. Ceebta ka dhacday Berbere waxaa ka mid ah janankii ciidamada badda Arminaal Hurre Haariye oo inan yar oo security sheeganaya oo madaxweynaha isku reer yihiin.
Oo reer loogaa uu saa u tuurayo. Waa janankii dhammaayay ciidamada qaranka arminaal, iyadoo weliba baddiina la joogo, magaaladii badda lahaydna weliba la joogo ee Berbera, ayuu xaggaa u tuuraya. Waa naga bayr buu odhanaya. Muuqaalkaa waad la arki doontaa, bal ila ereega, waa kana muuqaalkii.
Ogayo baa. Ogayo baa.
Ceebaha kale ka dhacay maanta waxaa ka mid ahaa, bal Ilaah baan isku dhaashay, madaxweynuhu wuxuu booqanaya gobol leedaa Saaxil. Bara saabkii Saaxil iyo maayirkii degmada Berbera iyo maamulkii Berbera ayaa soo dhaweynayey. Bal maxaa keenay bara saabka Burco Berbera? Waxaan idiin sheegayaa inay dowladdan isdhexyaac iyo habmaamuus iyo kala dambayn iyo brotocool midna jirine. Maxaa keenay guddoomiyaha gobolka Togdheer? Ila Togdheer bay ahayd, madaxweynuhu markuu soo gaadho dee inuu kaga hor yimaado bay ahayd meelihii yaraaye dadka laga hor iman jiray ee tuulooyinka Burco ka sokeeyey iyo shii ku dhexeeyey xuduudkiisa marka la galo inuu madaxweynaha soo dhaweeyahay. Bal ninka Burco, ninka Burco bara saabka ama guddoomiyaha ka ah, bara saabka Burco ka ah, waxa Hargeysa waxa Berbere keenay waxaad eegtaan, waxaad aragtaan inay tahay mas-uuliyad darro iyo waajibaadkii qof kastaa dowladda ku lahaa inaanu gudanaynin. Intaas aanu arkayno.
Yahay Cabdishakuur, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, dadkiisa oo dhan iyo shacabkiisa oo dhan baa jecel oo aada u soo dhaweynaya. Adigu maxaad mucaaradka ugu tahay aad ku diidan tahay inay dadku si fiican u soo dhaweeyaan oo ay aada ugu soo dad badan u soo dhaweeyaan? Midda kale, Cabdishakuur Ciddin sidii uu Muuse Bixi u horboodi jiray unbuu u horboodayay kanne, maxaad isagana u saaranta?
Waayahay, dee horta madaxweynaha anagu anagii amba anigii sheegtay, anigii sheegayoo waxaa la yidhi afeefaro laho ama adkaysan dambo. Hadalkaygaan ku bilaabay madaxweyne qaran inuu yahayo mudan yahay in lasoo dhaweeyo meel kastuu tago iyo magaalo kastuu tago. Laakiin dee sidee loo soo dhaweynayaa baa taalla. Intaa iminka aan soo sheegay ee habmaamuus xumada leh, ee isdhexyaaca leh, ee waxaan kuri kala dambayn la-aanta leh, intuba ceeb bay ahayd. Bal wax qodob qura oo aad ugu diido oo aad leedahay maanta waxaasi ma dhicin. Waxaa kaloo ceeb ahayd in taliyo dhan oo ciidan oo arminaal ah, yaa sarreeye guuto ah, ina yaroo madaxweynaha isku reer yihiin oo security inuu ka xigsoo saa u tuuro, dee taasina ceeb bay ahayd. Bal wax kalaan adugu iminka qodobadaan soo sheegay waxaan dowladnimada ceeb ku ahayn, bal Nuurow ka soo saar.
Waayahay, halkaa markaynu kaga nimaadno soo dhoweyntii madaxweynaha, madaxweynuhu maanta wuxuu furay dufcaddii koowaad ee ciidamada madaniga ah lagu tababarayey dugsiga Sheekh. Wuxuuna sheegay inay ciidamada madaniga ahi ka faa'iidaystaan oo aanay ka buuxsamin dugsiyadu si loo qarameeyo oo aanay jaaniska ay ka faa'iidaystaan.
Waaya.
Sidaad u arkaysa?
Waan arkayay horta niyahow madaxweynaha oo dugsigaa furay, ciidankii madaniga ahaa, nimankii waxaan kuushaashuutariska ahaa ee tababarnay dadka deegaanka badbaadiyey oo inta gebigoodaba loo xiiray, loo xidhay overcoatkii loo xidhay maxaabiistoo kale, waxayba u ekaadeen, waxay u ekaadeen maxaabiistii Faransiweele iyo Kuuba ku xidhnaan jirtay Latin America ee la odhan jiray waxay dhacaan drugska, ya iyo kuwii Mexico ku xidhnaan jiray iyo nimankii oo loo dhukuray ayaan arkayo overcoatho waxaan kuri kuwii maxaabiista kale loo xidhay. Horta waa ciidankeeni, waa soo dhaweynaynaa. Anu nimankaasi waxaa inay tababar weyn u baahan yihiin oo markii hore tababar bay iska qabeen. Markuu lahaa madaxweynuhu ka faa'iidaysta oo dugsiyada qaranku yaanad ka buuxsamayn, waxaan xasuustay nin halkan Hargeysa mooji cid aragtay ee waddadan Khayriyadda, dabaqan cusub ee Telesomta.
Museum.
Haa, museumka agtiisa nin record la istaagi jiray oo sameecad intuu gashado halkaa kabaya ku iibsan jiray iyo dhar iyo ku iibsan jiray, "Jaaniska halumi, jaaniska lixdu waa labo, jaaniska halumi, jaaniska." Ninkii baa horta soo xasuusta ya markuu leeyahay madaxweynuhu jaaniska ka faa'iidayso ayaa soo xasuusta. Waxaan war wuxuu makabaa leybinaya mise talow dhar baa leybinaya codkaa jaaniska halumin, jaaniska halumin. Waxaa laygu yidhi mid yaroo habeen yooniso layaa tooshka siyaasadda ayaa u duubay baa lagu dhaha dadka isagaa u duuba, xaysiis ka dhiga, xaysiis yaroo xoogaa yaroo qoladan kabaa iibisay iyo dharka iyabuu ka qaata xoogaa yaroo, dabeetana codkaasuu duubaa jaaniska halumin. Intiiba madaxweyne horta kalou sheega. Waayahay, war nimankaasi waxaan u arkaa anigu niman aan qaramayn u baahnayn, waayo niman hadhow waxay ahayd niman dagaallo iyo ciidan intaba soo maray, waxay ahayd niman deegaanka badbaadiyey. Markaa waxaan u arkayay nimankaas horta dilaada iyo in loo xirxiro Dabeetana loo xidho dharkii maxaabiista oo kale, iyagoo rag waaweyna oo dagaalla soo galay oo deegaanka difaacay oo dagaallo hore soo galay oo qaar askar hore ahaayeen oo tababar intay doonaan qabeen, maan qabin sidaa loo galo.
Too soo mara dugsiga tababarka, direyska noocaasa waa loo xidhaa, timaha waa loo xidhaa marka koowaadba. Markaa waxa weeyaan inta ay meesha ku jiraan un weeyaan. Direyskana waa direys shaqa oo loogu talagalay inay tababarka ku ciyaaraan. Timahana waa loo xiraa, waa sharci ka yaala dugsiyada tababarka. Marka maxaad ku diideysaa in ciidanka loo xirxiiro, direyskaana loo xidho?
Ma diidin, ma diidina. Dee waxaan ku yidhi junior iyo dadku senior bay kala yihiin. Nimanku ma aha niman dee iminka ciidan markii ugu horreysa la qoray. Waxay ahayd niman dagaalyahamiin oo deegaanka u dagaalamay oo qaar ciidan hore soo mareen oo 150 dagaal galeen. Markaa tababarka halka looga bilaabay ma aha qofkii yaraa iminka dugsiga tababarka ee teenage-ka ahaa ee juniorka ahaa ee iminka ciidanka markii ugu horreysa ay tahay.
ABCD baa looga soo bilaabaa.
ABCD maaha in looga soo bilaabo. Dee waa rag waxay ahaayeen khibrad haya, khibrad dagaal haya oo khibrad tababar haya oo khibrad wax kasta haya. Markaa waxay ahayd qaabka meesha looga bilaabo in baan diido, anigu iyagaan u turaye. Dee ma diidana ciidanka la qarabay.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay xildhibaan Caga Yare oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Maxaad ka warhaysaa?
Xildhibaan Cagayare waan arkayay hadalkiisa, si wacan wacan oo qurux badan buu hadlay oo xildhibaan dowladeed laga waxa weeye ninkaasi wuu ku banaayay gobolka Sool inuu kasoo baxay. Maanta si wanaagsan buu hadlay. Wuxuu sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waar wasiirka dibudejinta dee waxaan u dirsanay buu yidhi, waxay ahayd inuu mashruucyada refugiga ee Falastiin inuu dhex booda bay ahayd oo mashaariic dadka uga soo gooyey. Dee anagu maanaa dirsan buu yidhi. Waxaanu ku hadlaya ciidamayn qaran. Wasiirka diinta iyo qaaftan wuxuu yidhi dee ramadaantiisi uu soo dhaafay, Ramadaan, bisha Ramadaan inuu dee qaato bahashi yarayde diiradda yaree lagu eegi jiray bisha.
Telescope.
Haa, telescope-kii inuu qaato oo bisha eega bay ahayd iyo maalinta bishu dhammaanaysa iyo iidda iyo waxa inuu sheegee, wax kale kumaanaan diran buu yidhi. Si wacan buu arrintaa uga hadlay. Dee xildhibaanka waan soo dhaweynaya, waxaana leeyahay waad mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.